Vinicius horta waa ciyaartoy bila akhlaaq. Maanta waa guul dadka kubadda xiiseeya amba taageerayaasha caalamka in iyaga maanta cadaadis la saaro Real Madrid. Waayo kubadda cagta ayaa xiisa yeelanaysaa, dhex bay noqonaysaa La Liga amba Yurub. Championkan iyagoon waxba haynin oon mid garanaynin oon baas garanaynin oo kubadda ciyaaraan iyo si fiican oo si kasta looga awood badan yahay, haddana sanad walba si liiga ka dhigaan championka. Waxaa la fahmay in filinkoodu yahay garsoorka. Marka Real Madrid maanta waxaa loo qaatay iyagoo Vinicius iska dira, maadaama Mbappena aanay qaab ciyaareedkiisa fahmaynin oo afkii hore ay dhibaato ka tahay. Kooxda Real Madrid inta badan cadaadiska waxay saartaa garsoorka. Xitaa kooxaha Ingiriiska inta badan markay la ciyaaraan garsoorka ayaa ugu heliya. Mar hadduu maraya in ciyaartoydiisa dilaan, waayo Modric oo kale waa kabtankiisa, waa ciyaartoyga ugu weyn kooxda, ugu khibrad badan. Maanta wax uu ixtiraam ah maanta Vinicius ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barta waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan kooxda Real Madrid. Kooxda Real Madrid inta badan waxaa lagu dhaleeceeyaa garsoorka. Ciyaartii u dambeysay ay Espanyol wada ciyaareen, waxay yidhaahdeen waxaa lagu sameeyey cadaalad darro. Inkastoo halkaasi laba taakal lagu qabtay Vinicius iyo Mbappe oo halkaasi ay yarahayd cadaalad darro, haddana kooxda Real Madrid inta badan cadaadiska waxay saartaa garsoorka. Waa sidii lagu xaman jiray Sir Alex Ferguson ee la odhan jiray cadaadiska wuxuu saaraa Premier League garsoorka jooga. Real Madrid oo inta badan ka caban jirtay oo la yidhahdo welibana xiriirka Spain waxa way taageeraanba Real, oo Javier Tebas ninka la yidhahdo kale madaxweynaha isna wuxuu taageeraa Real. Maanta dacwaddii ay soo oogeen waxaa la ogaaday in ay cadaadis saaraan garsoorka, iyagii ayaa maanta ganax la saarayaa. Inta badan waxay odhan jireen kooxda Barcelona ayaa lacag siisa. Baaritaan badan oo la sameeyey adugu inta badan way beenooday. Saa daraaddeed waxaa la ogaaday in iyagu ay cadaadis ka saaraan. Xitaa waxay cadaadis ka saaraan championka Yurub, garsoorka Yurub. Garsoorka Yurub qudhiisu waxaad moodaa in imika soo fahmayo ama garsoorayaal fara badani ay soo fahmayaan. Xitaa xidhiidhka Yurub amba madaxweynaha Yurub amba guddoomiyaha garsoorku, oo saa daraaddeed waxyaabo badan oo laga fahmay ayaa jira. Championkan iyagoon waxba haynin oon mid garanaynin oon baas garanaynin oo kubadda ciyaaraan iyo si fiican oo si kasta looga awood badan yahay, haddana sanad walba si liiga ka dhigaan championka. Waxaa la fahmay in filinkoodu yahay garsoorka. Saa daraaddeed maanta waa guul dadka kubadda xiiseeya amba taageerayaasha caalamka in iyaga maanta cadaadis la saaro Real Madrid. Waayo kubadda cagta ayaa xiisa yeelanaysaa, dhex bay noqonaysaa La Liga amba Yurub oo koox kasta ku guuleysanaysaa. Waayo waxaan usoo taagnayn saddex jeer oo ay kooxda Bayern reebeen, saddexda jeerba waxay ku reebeen cadaalad darro oo garsoorka ayaa ugu hiiliyey kooxda Bayern la yidhaha. Xitaa kooxaha Ingiriiska inta badan markay la ciyaaraan garsoorka ayaa ugu hiiliya. Saa daraaddeed taasi waa guul. Dhinaca kale waxaan ka hadlaya ninka la yidhaha Vinicius. Vinicius waxaa la leeyahay 200 milyan waxaa soo bandhigay Sacuudiga oo imika 15 milyan buu qaataa. Wakiilkiisa iyo Vinicius waxay diideen in heshiis saxeexo. Waxaanu doonayaa bay leeyihiin Mbappe lacagtuu qaato in ka badan inuu qaato amba uu isku mid noqdaan. Arrinka waa la isku haystaa. Dhinac waxaa la leeyahay wuxuu ka fikiraya inuu Sacuudiga tago, dhinac waxaa la leeyahay wuxuu ka fikirayaa inuu dee heshiis saxeexo. Warar kale ay jiraan waxaa jira in uu doonayo inuu horyaalka Ingiriiska uu ka ciyaaro oo uu kooxda Manchester United la yidhaahdo kale taageero u yahay oo uu doonayo inuu ka ciyaaro. Saa daraaddeed Vinicius horta waa ciyaartoy bila akhlaaqa. Super Mario Balotelli ninkii la odhan jiray siduu ahaan jiray waddadii ayuu marayaa. Imika Modric bay isqabsadeen, Vasquez bay isqabsadeen. Ciyaartoyda mar walba imika awal garsoorkiis ayay haysan jireen. Mid kale wuxuu odhan jiray waa la cunsuriyeeyo, ciddii cunsureeysana wuu caytami jiray oo wuu isqabsan jiray. Maanta wuxuu marayaa markuu kasoo gudbay arrinkii cunsuriyadda, uu kasoo gudbay tii garsoorka, maanta wuxuu marayaa in ciyaartoydiisii ay isqabsadaan. Waa iyadoo cad maanta wuxuu leeyahay waa dhag hadal, wuxuu doonayaa inuu maanta uu ka baxo kooxda oo laga diro meeshii laga iibiyeba. Mar hadduu marayo in ciyaartoydiisi dilaan, waayo Modric oo kale waa kabtankiisa, waa ciyaartoyga ugu weyn kooxda, ugu khibrad badan. Maanta wax uu ixtiraam ah maanta Vinicius ma jiro. Marka Real Madrid maanta waxaa loo qaatay iyagoo Vinicius iska dira.
Maadaama Mbappena aanay qaab ciyaareedkiisa fahmaynin oo afkii hore ay dhibaato ka tahay, waayo Mbappena wuxuu heli lahaa garabkiisa inuu ka ciyaaro, nine way doonan lahayn fiican sida Haaland oo kale. Marka Vinicius waxaa loo qaatay isagoo Real Madrid laga diro, maadaama heshiiskana diiday. Dee dadka kubadda xiiseeya amba Real Madrid taageerana iyaga ayaa ka dhiiban doona fikirkooda in uu Vinicius sii joogo iyo in oo ay kooxda u fiican tahay iyo inuu ka baxo. Inkastoo aan la xaqiirinaynin uu laacib yahay, haddana saasaan anigu aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.